Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinka Bariga Dhexe iyo Iiraan xiise gaar ayuu maanta yeeshay. Sababta waxay tahay ninkii dhammaa ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ay ku jireen ama ilaa haddaba socdo oo wareeggii saddexaad loo balansay, ninkii dhammaa ee Maraykanka matalayay, Witkoff, ayaa xalay wareysi bixiyey. Wuxuu yidhi 60%, waa idin wadaa muuqaalkiisa, 60% bacriminta hubka nuclearka Iiraan 60% ayay u maraysaa. Waxaa loo baahan yahay si dal uu hubka nuclearka u yeesho 90% ayuu u baahan yahay, 30 keliya uga hartay. Ninka odaga wuxuu kula hadal ku daray isbuuc keliya buu dhimanba Iiraan. Waa ninka dhammaa ee Maraykanka wadahadalka u qaabilsanaa ee horboodaya, Witkoff. Wuxuuna leeyahay cidda ayada ah cidna dheg jalaq uma siinayso wadahadal iyo adaaba lagu dhahaa, hoosheeda iska wadataa, bacriminteeda wadataa, bacrimintee hoosheeda ee dhaqideeda iska wadataa. Isbuuc keliya ayaa u dhiman. Waa kow. Shiinaha waa qaybta kale hadalkee. Shiinaha oo asagana hubka ee dhulka hoostiisa maro sida yaxaaska oo kale ee maraakiibta burburiyo oo keliya Ruush iyo Maraykan iyo Shiine ay haystaan, Shiinaha oo leh waxaan ka gadayaa hubkaas Iiraan si maraakiibta Maraykanka ee soo dhoobanayso dhulkaas ee ula dagaalanto ama u burburiso. Arrinkaas oo halis weyn asagana ah. Turkiga oo maanta hadlay asagana wuxuu leeyahay difaac ayaan ka xirtay xuduudka u dhexeeyo Iiraan iyo Turkiga, xuduuda u dhexeeyo. Sidoo kale Turkiga wuxuu hadalka ku daray markuu dagaalka qarxo, si aan uga hortago kulaha qaxooti kusoo yaaco dhanka Turkiga ee Iiraan kasoo cararo, diyaaradaha Turkiga ayaa loo dirayaa waa dhanka iyo hawada Iiraan. Taas oo micnaheedu uu yahay Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan oo isku arki doono waa hawada Iiraan. Waa haddeeba dhacdee dagaalkan bilay naga daba jiidayeen, wuu dhaca, wuu dhaca, ilaa haddana waxaan uma jeedin. Waaya, waxaan rabaa sheeko dhan inaan ku bilaabo. Sheeko dhan meeshaan xiisa ka leedahay. Hadalkan Trump ila dhegeystay intaanan Witkoff idiin fasaxin. Waa kan Trump oo June 2025-tii, waa sanadka hadda aan kasoo gudubnay, na hor yimid oo dhahay B-2 bomberska, gantaaladii u cuslaa ee Maraykanka uu ku garaacay. Fiiri, dalka la heesta male B-2 bomberska, gantaaladan bunker busterka lo waan burburinay oo gebigeeda waa ka takluusnay bacriminta hubka nuclearka ee Iiraan. Waa ku celinaa meeshaas, waa xasaasi. Waa kan Trump oo dhahayo hubka nuclearka Iiraan gebigiisa waa baabi'inay, waa tirtirnay, nothing, eber. Haddana Witkoff wuxuuna leeyahay 60% usii maraysa. Ya waaya, Trump aan ku hormarno.
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. A short time.
Kaasina wuxuu ahaa Trump oo noo sheegay in Maraykanka bamkii uu ku dhuftay Iiraan awgeed gebi ahaanba hubka nuclearka iyo bacrimintii iyo howshii ay wadeen oo dhan gelab eber laga dhigay, la baabi'iyey. Yaana dhahaayo? Donald Trump aan dhahay. Waa kan haddana ninka Donald Trump uu wadaxaajoodka Iiraan u diray maalmihii lasoo dhaafay oo xalay hadlay, xalay oo leh hubka bacriminta hubka nuclearka. Bal adig walaalow, walaalkeygiiow, labadan hadal isqabadsiiye. Trump oo nale waa la baabi'iyey iyo ninkan oo xalay hadlay oo leh 60% bay u maraysaa, meel laga soo celin kara ma ah. Sheekada North Korea iyo hubka nuclearka oo tusaale waa idin soo qaadan doonaa, laakiin Witkoff waa kan oo xalay hadlay oo Iiraan 60% hal isbuuca uga dhiman bacriminta hubkeeda nuclearka ah.
Yet they've been enriching well beyond the number that you need for civil nuclear. It's up to 60%. They're probably a week away from having industrial grade bomb making material, and that's really dangerous. So they can't have that. This is something that they have to stick with until they prove to us that they can
Waayahay, meeshaas markay joogto marka labadaa mas-uul oo Maraykan isla ah oo waa ninkii dhammaa ee horbooda wadahadalada Trump waa hadalladooda isdiiday. Trump wuxuu leeyahay waa la baabi'iyey hubkii nuclearka Iiraan. Ninkan wuxuu leeyahay 60% ayaba sii maraysaaba, meel laga soo celin kara ma ah. Taariikhda waxyar idinka xasuusiyo. Dalka la yidhaahdo North Korea, Trump hadda koruu madaxweyne noqday, laba mar uu noqday, markaan hadda iyo markii kasii horreysay wax ka hadlaynaa 2018kii iyo 19kii iyo waagii caabuqa adiga. Ninka la yidhaahdo Trump, North Korea kusow, ninka odayga ah, hubka nuclearka hadda wuu haystaa.
Maalin maalin ka dambeyso hubka nuclearka waxaa waaye hal hal xabaa sameynaya, inta kale yani waa korkor saaray le bis, waa hal gantaal. Bacriminta ninka odayga ah hadda kahor waa lagu dhegay, Maraykanaa ku dhegay, xitaa wuxuu soo dhoobay Maraykan military, diyaarado, maraakiib, South Korea soo fadhiistay, handadaad, wax walba aa lagu sameeyey. Ninka odayga ah waa soo taagnaa. Hadda maanta hubkiisa nuclearka ah wuu haystaa. Taraamba dambo oo North Korea ka sheekeynaya car maqal adig male, soo maa? Iiraan laakiin waa ka xiiso badan tahay, aaday uga xiiso badan tahay, maxaa yeelay Iiraan hubkeeda nuclearka hadda wuxuu u marayaa 60% u marayaa. Sacuudi iyo waxaa yaaban iyo Israa'iil iyo Turki, adiga wadamadii Carabtii Khaliij oo dhan isku soo dar, way yaaban yihiin. Maxaa yeelay Iiraan waa dalka keliya ee Bariga Dhexe ku yaalo. Israa'iil waxbay qarisaa hubka nuclearka ah si rasmi ah inta cadad uu yahay lama og mogta, marka ayaga ka saar Iiraan. Laakiin dalka keliya ee muslima ee Shiico ah ee aaggan fadhiyo ee hubka nuclearka ah maanta qarka u saaran waay. Sheekadii North Korea waa marka North Korea waxaa garab galay, gacan ka siiyey Shiine. Wax alaal waxay u baahan tahay bacriminta qaar xitaa waxaa la leeyahay North Korea Shiinaha loogu soo sameeyey, xuduuday leeyihiin, dhac gawaari lay soo gudubtay, dhag waa loo habeeyey alaabtooda. Iiraan maalmahan o dhan anaga waxaa lahayn Iiraan maxay Ruushka u difaaci la'dahay, muxuu Shiinaha u difaaci la'yahay? Sheekada Shiina waxay u muuqataa in uu seefta galka kala baxay. Xalay wuxuu Shiinaha soo sawiray uuna u gudbiyey Iiraan satellite-yada Shiinaha soo hawada ku jiro oo khatar ah jiro, Maraykanka saldhigyada iyo qaabka hubka Maraykanka u kala dhiganayo dhulkan Bariga Dhexe wixii dhan ah Shiinaha uu sawiray, wuxuu u gudbiyey ninka la yidhaahdo Iiraan. Sidoo kale Shiinaha wuxuu soo diray ama heshiis wada seexdeen, waa laga gatay, waxaa gadanaya Iiraan Shiinaha hubkan dhulka hoostiisa, badda hoosteeda maro ee maraakiibta burburiyo, oo dal kale oo Shiinaha iyo Ruush iyo Maraykan ahayn uusan haysan. Waaya ninka Trump ahna shalay saraakiishiisa ugu waaweyn ee Pentagonka waxay dhaheen, saa umalaynaysa ma aha, dagaal ha nagu bilaabin Iiraan, maxaa yeelay aaggan dhan ayaa burburinaysaa. Intaan yaroo hadda nuclearka ay haysato laftirkeeda aba halis ah, hadday soo fasaxdo Sacuudiga kaliya kusoo dhufato. Marka meel sheekada waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad u xiiso badan una qaraar ayay maraysaa. Iiraan Maraykan ninka odagaa waxay u muuqataa Trump in hadda asaga iyo koox yar keliya ay aaminsan yihiin in weerar lagu qaado Iiraan, laakiin Pentagonkii dhammaa, xisbiga Dimuqraadiga, dadyowga Maraykanka markaa afti ka qaadid intooda badan cabsi ayaa jirto Iiraan in aanan la gelin oo dhaqaalihii adduunka burburaayo, balaayaa dhaceyso, maraakiibaa la gubayaa, ciidamada Maraykan la bartilmaameedsan karaa, Carabtii oo dhanaa lagu habsan karaa, adiga dhulkaas dhanaa holci karo.